Baabuurkii la dhacay Maxamed Siyaad Barre, dhaawacii ka soo gaadhay shilkaas iyo saameyntii siyaasaddii Soomaaliya. Muuqaalkiina waxaynu ku eegi doonaa shilkii sababta u noqday in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay xasuustiisu lunto 80%. Magacaygu waa Maxamed Cali, halkanina waa Arno Media. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxa ay ahayd maalin Jimca, waana maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkaas. Taariikhda miilaadiguna waxa ay ku buuxday 23-kii bishii shanaad 1986-kii. Waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye, meel u dhow baarkii caanka ah ee Xaraf, ayaa shil gaadhi ka dhacay. Baabuurkaas oo uu waday duqii magaalada Muqdisho ee xilligaas oo lagu magacaabi jiray Xasan Abshir, waxa uu dhaawac culus uu gaadhay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo gaadhiga saarna. Ilaa laba feedhood ayaana jabay. Sidoo kale waxay jug weyn ka gaadhay dhinaca madaxa, taas oo sabab u noqotay in uu miyir doorsamo ama uu galo koomo. Saacadda uu shilkani dhacay waxa ay ku beegneed xilli uu dhowaa afurkii. Waxaa dhaawacii madaxweynaha la geeyey cusbitaalka booliska ee Madiina, balse nasiib darro waxaa soo baxday in aan xaaladiisa waxba laga qaban karin. Saacada kadibna dayuurad ambalaas ah oo boqortooyada Sacuudiga ay u soo dirtay ayaa la saaray, waxaana sidaa lagu geeyey cusbitaal ku yaala caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudiga. Xaqiiqa ahaanna, markii uu soo baxay xogta dhaawaca madaxweynaha, waxaa bilowday warar aad laisloo dhex marayay oo ka dayrinaya xaaladda madaxweynaha. Xanta hoosena waxa ay gaadhay in la sheego in madaxweynuhu uu geeriyooday. Warkii idaacadda Raadiyo Muqdisho ee 8-da fiidnimo ee saacadda Geeska Afrikada Bari ayaa sheegay dhaawaca madaxweynaha iyo in ay xaaladiisu ay fiican tahay. Mar kale ayaana warkii subaxnimo 24-kii bishii shanaad 1986-kii ayay idaacaddu baahisay in madaxweynaha lagu daaweynayo cusbitaal ku yaala magaalada Riyaad, dhakhaatiirta gacanta ku hayaana sheegeen in caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Balse warkaasi wax badan kama bedelin jawigii cakirnaa ee ka taagnaa xaaladda dhabta ah ee caafimaadka madaxweynaha. Marka dib loo milicsado sida ay xaaladdu ahayd, waxaa bulshadii ku noolayd magaalada Muqdisho u kala baxeen qayb aad ugu faraxsan shilka ku dhacay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo aad u jeclaa in aanu dhaawacaas ka kicin, iyo qayb si weyn uga naxday shilka, aadna uga cabsi qabay haddii uu dhinto sida uu xaal ku noqon doono. Muddadii Maxamed Siyaad Barre uu jiifay cisbitaalka Sacuudiga, waxaa talada dalka gacanta ku hayay Maxamed Cali Samatar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad. Waxaase khilaaf xoogani ka dhex qarxay laba kooxood ay kala wateen wiilka curad ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, kaas oo lagu magacaabo Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad, iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha ee wakhtigaas ee Axmed Saleemaan Dafle, oo ay u dhaxday gabadh uu dhalay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qoraaga Cabdiqaadir Oromo oo wax badan ka diyaariyey taariikhda Soomaalida ayaa buuggiisa Sababihii Burburkii Soomaaliya ciwaan uga dhigay shilkii Baar Xaraf, waxaana uu si qoto dheer ugu sharxay in uu ahaa dhaawac weyn oo 80% xasuustii Maxamed Siyaad Barre ay hoos u dhacday, taasoo sababtay in ay gacmo kale awooddii dalka ay la wareegaan.